Dalka Uganda waxa uu ka mid yahay wadamada ardayda Soomaaliyeed kuwooda ugu badani ay wax ka bartaan, islamarkaasina ay u joogaan inay soo kororsadaan waxbarashadooda heerka jaamacadeed. Haddaba waa sidee heerka waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi? Gudoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Wardheere, ayaanu khadka Skype-ka ku wareysanay. Ugu horeyn, Cali, kusoo dhow MMTV. Waa sidee doorka waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda?
Waan dhowahay, walaal Maxamed Andar. Kaalinta ardada Soomaaliyeed ay ugu jiraan dalka Uganda xaqiiqatan kaalin aad u muhiim weeye. Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda wax ka barataay waxay halkan usoo raadsadeen cilmi, ayagoo waddankoodii uga soo haajiray inay, waxaan ku yidhi, wax bartaan. Kadibna si dalkii, maadaama dalkeenu ku jiray 30 sano muddo ku dhawaada dagaal iyo dhibaato iyo carqalad, si cilmiga ay bartaan halkaas dib ugula laabtaan. Kaalintooda waa kaalin aad u muhiima. Halkaana waxay kala laabtaan waxyaalo badan oo aan dalkeena maanta laga heli karin, sida inay bartaan la dhaqanka bulshooyin kale, la macaamiltanka qowmiyado kale. Aad iyo aad bayna ardada Soomaaliyeed halkaan cilmi iyo khibrad inta uga qaataan. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, in cilmigaas iyo khibraddaas ay qaateen ay dalkii dib ugu celiyaan, ugana faa'iideeyaan dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed iyo jiilasha soo kacaya ee hadda soo koraya.
Waad mahadsantahay, Cali. Waa sidee doorkiina guddi ahaan iyo habka aad u maamushaan ardayda?
Kaalinta guddi ahaan, waxyaalaha aan qabanay iyo sida aan u shaqeyno guddi ahaan, waxaan midowga ardada, midowga guddoonka ardada Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay caawinta iyo mar walba garabsiinta ardada Soomaaliyeed. Volunteer aan ku shaqeynaa, for free. Wax dhaqaalaha oo guddoonka ardada Soomaaliya qaataaya ma jiraan. Saasoo ay tahay, haddana mar walba waxaan garab siinaa ardayda, annagoo u caawina qaabab kala duwan, inaan u qabanno training-no kala duwan oo sida hogaaminta iyo dhaqan wanaagga, inaan arday walba Soomaaliyeed oo ka yimaada dalka oo cusub oo meeshaa imaanaya aan soo dhaweyno, in kuwa dalka jira ee soo socda waxbarashada rabaa aan siino information. Sidoo kale caqabadaha ardada qabsada inaan ka caawino, hadday tahay in la yidhaahdo soo caddeeya documentiskiina, iyo sidoo kale marka xabsiyada ay galaan oo dhibaatooyin gaarto, annagoo kaashanayna safaaraddeena Soomaaliya dalka Uganda, xafiiska waxbarashada aan ku leenahay. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan caawino ardada. Waxaan ugu jirnaa door muhiima guddoon ahaan ardada.
Waad mahadsantahay, Cali. Waxbarashada kadib qorshe nooceeya ayaad rabtaan inaad dalkii kula noqotaan?
Walaal Ander, waxaan ardada Soomaaliyeed ee ku gurya noqonaysa dalkeennii ka caawinaa inaan mar walba ayaga oo information badan haya dalka ku laabtaan. Ahamiyadda koowaadna waxaan saarnaa laba shay: inaan kala talino qabyaaladda iyo waxyaalaha lamidkaa sida balwadaha, inaysan dalkii, waxaan ku yidhi, aysan garab aysan uga noqon waxa ka socdo, oo ayagoo dad academia waxbartay ah, waxbarashada ka muuqato, dalka ku laabtaan. Iyo sidoo kale inaan ka caawino fursadaha dalka ka jira ee markaas bannaan, inaan la socodsiino, garabna ku siino sidii u heli lahaayeen, annagoo ka caawinayna, information baana ka siinayna gobol kastoo qofku ka yimid iyo magaalo kastoo ka yimid. Mar walbana intaasaan garab ku siinaa ardada Soomaaliyeed.
Marka la joogo dalka Uganda, waxa uu ka mid yahay dalalka Africa ee uu ka jiro xanuunkan Ebola. Wacyigelinta amaba doorka wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan ardayda, waa sidee? Ilaa halkee ayayse gaadhsiisan tahay?
Walaal Andar, xanuunkan Ebola waa xanuun aad iyo aad u khatar badan, saameyntiisuna aad ay u ballaaran tahay. Xanuunkani wuxuu dalalkan Africa ka dilaacay 1976-dii, asagoo ka dilaacay gaar ahaan dalka Congo oo haatan deris la ah ama xuduud la leh, border la leh dalkan hadda aan ku sugannahay ee Uganda. Sidoo kale faafid badan ayuu sameeyey oo dalal badan buu tegey. Dalkan hadda aan joogno Uganda wuxuu soo gaaray 2000 dhexdeedii, isagoo saameyntiisu aad u yarayd. Laba kacleyn badan kadib iyo waqti dheer, sanado badan kadib, 2020-ka dhammaadkeedii ayuu haddana dib mar labaad marar kale usoo laba kacleeyey, isagoo calaamadihiisii iyo dhammaan waxyaalihii lagu yaqaanay wata.
Bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ardadaba waan ka wacyigelinaa qof walba. Dadkana waxaan mar walba gaarsiinaa calaamadaha uu xanuunku leeyahay iyo qaababka mar walba ay iskaga mataqaanaa hortegi karaan oo ay samayn karaan, annagoo mar walba u fududeyna gaarsiinayna awaamirta wasaaradda caafimaadka Uganda ay soo saarto. Sidoo kale ka arday ahaan ardayda waxaan u gaarsiinaa social mediana waan ku gaarsiinaa oo waan ula wadaagnaa xogta, waan u dhignaa, maadaama hadda dhalinyarada inta ugu badan ay social media isticmaasho. Waxaan kaloo sameynaa, ardadu waxay leedahay annaga naga hooseeya guddoomiyaal hoose oo jaamacadaha ah. Ayaga ayaan waxaan sameynaa xogta u marinaa. Waxaan sameynaa mar walbana waxaan la kulannaa oo jaamacad ardada u booqanaa si ardadu mar walba ay awaamirta u qaadato ugana fogaato meelaha ama degmooyin markasta laga sheego ama laga helo. Annaga ka guddoon ahaan waxaan waqti ku bixinaa mar walba sidii bulshada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku sugan, gaar ahaan ardadu, ay u heli lahayd, waxaan ku yidhi, awaamirta dowladda Uganda ay bixiso, annagoo u sahlaynaa qaabkii ay ku heli lahaayeen, maadaama dadkeenu ay yihiin dad badanaa jecel in ama afkan Soomaaliga ama meelaha ay bulshadu ay ku kulanto in lagu soo gudbiyo talooyinkaas. Aad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Cali. Kaasi wuxuu ahaa Cali Wareere oo ah guddoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, oanu wax ka weydiinanay bal heerka aqoonta iyo halka ay marayaan iyo weliba habka guud ahaan ay u maamulaan ardayda kala duwan ee wax ka barata dalkaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.